Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee waddanka Ingiriiska oo booqasho ku yimid dalka ayaa ka warbixiyey doorashadii u dambeysay ee ka dhacday dalka iyo qaabkii ay u dhacday doorashadaasi. Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxa uu ka dareen celiyey qaabka ay doorashadaasi uga dhacday, isagoo injineerku difaacay xisbiga uu ka tirsan yahay iyo xukuumaddiisa. Waraysi koobanna telefishinka Horn Cable uu la yeeshay Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim ayaa wuxuu yidhi:
Doorashadii waddanka ka dhacday 31-kii Mey waan joogay, si wanaagsan bay u dhacday. Marka u horeysa waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa xukuumadda Somaliland oo door weyn ka qaadatay oo uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku suntan halgan, waxqabad iyo odaytinimo intaba ku suntan, ayaa suurtogeliyay inaynu doorashada galno. Waxay ahayd doorasho adag, Xabiibow, oo dee waxay ahayd laba doorasho isku jira, tii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaanka. Wax inagu cusub bay ahayd haddaynu nahay Somaliland. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore werwer baa yara jiray. Waxaa jiray mar dowladda la yara dhaliilayay oo lalahaa waxaa laga yaabaa inaanay ku dhiiranin ama qabsoomin. Dowladdu way ku dhiiratay, si wanaagsan bay u soo qaban qaabisay oo wanaagsan. Shacabka Somaliland isna waan hambalyaynayaa oo si wanaagsan oo habsamiya oo nabadgelya oo nidaamka ay ilaalinayeen oo xadaaradii ku jirto u galay doorashada. Anigu waxaan ahaa raggii muraaqibiinta ahaa ee Burco ka baxay gobolka Togdheer. Waxaanu tagnay miyiga, magaalooyin badan, ilaa toddoba tuulo ayaan muraaqib ahaa, oo ay ka mid tahay magaalada Candho Dhexe, Dheryeley, Balidhiig, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Shanshacadde. Intaasoo dhan waanu maray. Marba dadka kayuuga, iyagoo dadku reer dar guuraa reer guraa yihiin, haddana sida ay kayuuga u taagnaayeen, siday u sabrayeen, wadarka cimilada oo aad maalinta u kululayd, sabir bay muujiyeen. Si wanaagsan bay inoogu dhammaatay taasi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xisbiga Xisbilxaakim oo xisbiga Kulmiye ahi laba doorashuu ku najaxay, saddex doorashuu galay, laba wuu ku najaxay oo aqlabiyad buu helay. Tii kalena way soo socotaa oo insha Allahu isna waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysto. Marka si wanaagsan bay u dhacday, si wanaagsan oo gobonnimaha bay u dhacday. Waxaan hambaliyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif oo loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada.
Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee cariga Ingiriiska intii laakiin doorashooyinku dhacayay dalkaad joogtay. Doorashooyinkaasi xisbiga Kulmiye maayiradii iyo shirguddoonkiiba waa lagaga adkaaday oo isbahaysiga mucaaradka ayaa qaatay. Guuldarooyinkaasi maanay kuu muuqanin xisbiga Kulmiye, saaad u aragtaa?
Waa su-aal wanaagsan, Xabiibo, waad mahadsan tahay. Anigu uma arko guuldarro inay tahay. Waa sunnat alxayaa, haddii qofku dee tartamo ama wuu helayaa ama dee wuu soo baxayaa. Marka dee guuldarro may ahayn, xisbigu tiro wanaagsan baa u soo baxday, laakiin markii coalitionku dhacay, labada xisbi mucaarad isku darteen, dabcan waa laga badanayaa, laakiin uma arka inay guuldarro tahay. Haddii wax goldalooli jiraanna dee khibrad bay noqonaysaa, oo Kulmiya kaadir khibrad leh oo waxa u bisil baa jira. Haddii goldaloole jiraan ama haddii la eego, anigu uma arka inay guuldarro, dee waxaan u arkay inay guul tahay xataa haddaad dhacdo, laakiin dee muu dhicin. Xisbigu tiro wanaagsan baa usoo baxday labadii, kii golihii deegaanka iyo kii wakiiladaba, laakiin markii coalition ku dhacay, labada xisbi israacin, dabcan waa laga tarabitay. Marka guul baan u arkaa xisbiga Kulmiye ee guuldarro uma arko.
Gobolka wuxuu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, xuduntii gobolka Togdheer ayuu xisbiga Kulmiye ahaa. Gobolka waa lagaga guuleystay, guuldarradaasi yaad u aanaynaysaa baad malaynaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, Xabiib adeer. Guuldarrada horta ma jirtaba haddii ku yidhi, anuu guuldarro uma arko. Tirada dee waa la kala badanayaa, laakiin guuldarro maaha. Wuu guulaystay xisbigu, cidna u aanayn maayo, laakiin hadday goldaloola jiraan ama meelo dee noloshaasaasoo waa la gufaynaya insha Allah. Dad khibrad leh baa xisbiga ku jira. Wixii haddii dhaliila jiraan in xisbigu dib uu isugu noqonayaa, waa la eegaya hadday jiraan, laakiin waxa guuldarro la yidhaha marnaba ma jirto. Xisbilxaakim kaadirka hogaaminaya waa kaadir khibrad u leh. Waynu ogna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa guddoomiyaha koowaada, waxa weeye nin dee ku suntan halgan, khibrad u leh nolosha 50kii sannadood ee ugu dambeeyey. Maalan wasiirka daakhiliyadoo kale Maxamed Kaahin, Axmed Cabdi Dheero isna guddoomiyaha saddexaada. Xisbiga oo meel walba lixda gobolba dee kule taageerayaal aada u buuxa oo khibrad u leh siyaasadda iyo habaynta.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.